Dastuurkii la bedelay sooma diktaatoriyadii la abuuray meeshii lagu maxay ahaydeen hawlgelin lahaa baa la rabaa, laakiin meel lagu hawlgeli maysa isagii hooy iyo aabbo oo dhan.
Waay, adinku hadda Gaalkacyaa joogtaan, ma arkayse waxbaa waxaad sheegtay inaad wax ka warhaysaan, maxaa ka warhaysaan?
Wax badan baan ka warhaynaa, waxaa la falkinaya o dhan baan ka warhaynaa. Halka inaan ka sheega ma raba, laakiin tallaabo kasta oo la qaado waa la soconaa.
Waay.
Hal tallaabo maaha, tallaabooyin badan baan la soconaa, weliba aan kow la odhan karna, laba la odhan karin, saddex la odhan karin.
Waay, fidnada marka la abuuraayo dad yaraa abuuri kara, af la qabtay leeda, Daba la qabta male.
Waa la ogyahay.
Ma arkayse, tusaale haddii dilal ay dhacaan oo kale, sideed rabtaan inaad ku xalisaan? Ma weerar inaad ku camaysaan mise xal kale?
Maya, macnaha dil, hal dil hadduu dhaco waxaad ogaataa inuu yahay fidno horteed, soo ma?
Ha.
Marka horeba afeef baa lasii dhigo, waxa la geeyey macnaha hawshaan markay soo socotay ka hortag baa la sameeyey, yaynaan isugu iman baa la yidhi. Heshiis horena waa jiray oo Gaalkacyo iyo Galmudug ahaa, oon ahayn inay nabad ku oo ah inay nabad ku wada joogaan, wixii macnaha dhibaato ah oo soo wajahdana inay hal meel uga soo wada jeestaan. Dee taa hadday kasoo hor yimaadaan waxay noqonaysaa in indhaha la iskala baxo oo heshiiskii hore laga baxo.
Laakiin sacadka
Kolley ka bixi maynaa, annagu ka bixi mayno.
Laakiin sacadka dad wanaagsan baa ku jira, sida hadda Senator Cabdi Qaybdiid iyo waxay leeyihiin annagu fidnadan ma ogin, Villa Soomaaliya soo xawishay, laakiin dad fidna wadayaal baa jira.
Waa la ogyahay.
Hadday ku qaybsan yihiin.
Walaale, Villa Soomaaliya waxay soo xawilaysa, adigu maxaa taha? Villa Soomaaliya soo xawishay maxaa la dhahaa? Anigu ma yeelayo dee, maxay ahayd qofkayga waana waa inaan ceshtay u miyir qabaa. Maxaa dhacay? Ninka waanan walaalkiisa u miyir qabaa. Anigu waan leeyahay kuwa iyagoo kala oo fidmo badan oo nijaaso ah waan leeyahay, laakiin waan ka adkahaa. Marka sidaan kayga uga adkadayna kooda uga adag yihiin. Maxaa dhacay?
Waay, laakiin haddii qaar fidna wadayaal ay ku jiraan, qaarna fidnana aanay rabin, nabad ay doonayaan, fidnadiina ay bilaabato, fidna wadayaasha ay bilaabaan, yaa xukunka la saaraya markaas?
Kolley hadda Waxa la saaray waa inay iyagu soo gudbiyaan xukunka, iyagaa laga rabaa. Haddaysan markaa jawaab ka bixinin, jawaabtaa la dhiibaya. Maxaa dhacay?
Laakiin fawda hadday bilaabato Fawda hadday bilaabato, sidee loo soo qaban karaa dad hubaysan oo ama dowlad ku tiirsan oo military iyo saraakiil ah, macnihi tuuto wato oo kaa xoog badan?
Waxaa la fiiriya ficilka iyagu ka sameeyaan. Hadda wayna banaanka ka fiiri. Qofkan isagoo maxay hayday kama tirsana gobolka, soo iyaga kuma tirsano, kuma magac ahaa. Awal soo lama odhan maxay hayday is-ceshada niman yahow oo hawsha waanu ognahay, waanu la soconnaa, soo digniin lama dhiibin. De hadday soo dhaafta iyagaa ka mas-uulo weeye. Maxaa dhacay?
Waay.
Nin baan mooryaankiisa ceshan karin.
Ka mas-uula maxaa loo Ka mas-uula maxaa loo fasiri karaa marka, Jilci?
Walaal la fiiri, mooryaan meel walba way joogtaa. Ya.
Iyagaa ka mas-uula maxaa loo fasiri karaa?
Iyaga ka mas-uulaba?
Ha, maxaa loo Ha, waa loogyihin, laakiin Maxaa ka dhalanaya marka?
De way la ogyihiin weeye. Iyagu de way la ogyihiin.
Ficilka imaanaya muxuu yahay?
Ficilka ka dhalanaya wayba caddahay, midi midi ku taag baa ka dhalanaysa iyo in maxay ahayd labada dhagood la isjiijiido.
Waay, midi midi macnihi midi midi ku taag hadday ka dhalato, sow qax iyo burbur imaan maayo iyo dhimasho iyo dhaawac?
Oh, Qax iyo burburka ninkay u daran tahay, u daran tahay. Ninkaan dhul haysan bay u daran tahaa. Maxay ahaday?
Ninkaan dhul haysan bay u daran tahay maxaa ula jeedaa?
ugu dhamaanayso.
Ninkaan dhul haysan bay u daran tahay maxaa ula jeedaa? Sacad iyo Majeerteen miyay ku kala badan yihiin Gaalkacyo?
Way ku kala badan yihiin, ha. Maxaa indhaha la isugu tiraya?
Yaa ku badan?
Way ku kala badan yihiin. Haddii lagu qaxo Majeerteen meel lagu qaxo waa leeyahay, sababtoo Puntland oo dhan baa haystaa. Sacad xaguu qaxayaa? Wuxuu qaxayaa Cadaado. Haye, intuu joogaya Gaalkacyo dambe la isugu soo noqon maayo hadday tallaabo soo qaadaan. Maxaad sheegaysaa?
Waxaa dhahday
Gaalkacyo hal calan, hal calan bay yeelanaysaa hadday maxay ahayd tallaabo soo qaadaan oo edabdarre la yimaan wah.
Waay, laakiin macnihi waxaa dhahday, ma arkayse, macnihii meel ay u qaxaan bay haystaan Majeerteenka, Sacadna Cadaaday u qaxayaan baa dhahday. Macnihii Cadaado sow dhul maahan?
Maxaa dhaca?
Cadaado sow dhul maahan?
Dhul way tahay, dhul way taha, laakiin waa la isaga daba imanaya.
Meeshii
Awoowe Cali Yuusuf deganaa baa la isugu tegayaa. Maxaa dhacay?
Waay, laakiin Cadaadadaasi dowlad baa joogta, federaal baa caawinaysa, ma arkayse, macnihii ciidamaha jooga, hadhowdii culays.
Ma ilowdeen? Sug, iyadoo dawladi joogto oo ciidamo joogaan oo la caawinayo oo lagu soo gurayo 24-ka saac bay biyo liqi waayeen. Halkan waxay ahaydaan 80 80-ka loogu aasayay. Maxaa sheegaysaa? War waa isnaqaanaa, waa isxabad naqaanaa, waxba sheegi maayaan.
Waay.
Tallaabada qaadan, tallaabadooda la qaadaya haddaysan nabadgelyo ku joogin.
Sacadka hadduusan nabadgelyo ku joogin Gaalkacyo?
Asacada keliya ma noqonayso. Fiiri, markay hadda maxay ahayday ay yidhaahdaan Ila nimankan dabada laga wadaa soo ma sidiisibuu diyaarada soo daldalaya, waa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud, wax laga dharagsan yahay weeye. Marka hadduu doonayo sidiisii inuu diyaarada soo daldalo, wuu ogyahay tii hore wixii ka qabsatay 2018-kii iyo 2000 iyo ka qabsatay 2015-kii iyo 16-kii wixii ka qabsatay wuu ogyahay Gaalkacyo.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed hadday macnihii garab taagan tahay, ma arkaysa, dagaalku soo xumaan maayo, lagama yaabo xataa in ilaa iyo Garowe laysla galo.
Markaaba dowlad markaaba Soomaaliya fiiri. Garowe see loo gelaya? Sababta Garowe loo gelaya maxay tahay? Kaayagama biya ka dhaca?
Dagaal haddee lama dhihi karo dagaal anaa badinaaye, mar walba lama dhihi karo, dagaalku waa sajaal.
May waa may qole isqabasho taqaana. Fiiri, dadna waa dad isqabasho yaqaana, dadna waa dad maxay ahayday isku cusub. Marka muxuu keenayaa miya waxaan hubahay inu soo daldalaya miyaa jira? Markaaba maca shabaabtooda waa wada socdeen, halkan aanu ku dagaalamayna oonu isku rifaynay, isagoo weliba annagoo weliba markaa waxaan ku ammaan aan ahayn, maxay ahayday, hubka hataa haysan maanaan haysan, dad waxaan ku iska baalkiya baanu ahay. Laakiin hadda hal far baanu ku nahay, tallaabo haddaba yita tallaabo isku soo qaadin. Hadal badan ma jiro.
Waay, hadda
Tallaabo hadday isku soo qaadaan waa isnaqaanaa.
Hadda fidnada ayaan ka hadlaynaa. Haddii hadda dadka fidnada samaynaya, villada u shaqaynaya ee sacadka ah, ay dad dilaan ama ay dad xasuuqaan, ma arkayse?
Macnaha haddaan lagula soconin jawaab bay ka bixinayaan. Cidda aan kula socon, annagu kulamaanu socon hadday yidhaahdaan, dee soo qabtaa taalla gacanta naga soo geliya, soo ma ogid?
Hadday soo gelin waayaanna, ileen ay dhahaan jiri ma qaban karna annaga.
Jiri ma qabta, jiri baa loo diraya. Jiri annagu aanaan qaban karin waan leenahay. Jiri baa kaa fujisa, soo ma ogid? Qaniya qaniya kaa goysaa. Hadday yidhahdaan annagu jiri ma qaban karno, dee annagu jiri aan la celin karin waa leenaha.
Waay.
Hey.
Annaga waxaan ognahay Gaalkacyo in buddhigga siyaasadda Villa Soomaaliya ay tahay hadda iyo Puntlandba
Weligiisa weligeeday ahayd.
Oo hubka laysu urursanayo.
Weligeed hadda maaha.
Ciidamadan difaaca laga soo saaray layskama soo saarin. Ma arkayse?
Waa la ogyahay.
Odayaashan meesha tegay iskama tegin, baasha way kulushahay.
Waa la ogyahay.
Okay.
Waa la ogyahay. Waa loo socdaa.
Haddii xal la waayo ka waran, ma arkayse, maxaad is leedahay? Soo lagama yaabo soo lagama yaabo dagaal haddii meesha uu ka qarxo in, ma arkayse, Shabaab meesha lagu beero, markaas kadib AMISOMna ay timaado, Xasan nabad uu ku yimaado, ha?
Sida xalku Shabaab baa Oo horta sug, Shabaabka iyo Hawiye xageed u kala wadaa? Maysan ciidan iyo maxay ahayd dowladdiisa ahay militarigu yiriya? Xageed igu kala wadaa aniga Hawiye shabaab xageed igu kala wadaa?
Adinku haddaad tihiin Majeerteen ama Daarood ama Puntland, Shabaab iyo Hawiye macnihii idinma kala socona miya?
War annaga waa Nooma kala socona annaga.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay inuu Shabaab la dagaalamayo.
Shabaab iyo Hawiye naqaana. Ya.
Shabaab inuu la dagaalamayo sheegay.
Maya, waxaasi waxa weeye propaganda iyo kaarmarsasho iyo waxaan jirin weeye iyo malaawaal. Waa le waa wiilkiisi, waa wiil iyo maxay ahayd abtigi iyo wiil iyo adeerkiisi weeye waxaa meesha jooga. Marka annaga waa dameer iyo labadiisa daaraya isan nasukayo kala sooco, waa ognahay, waxaanaan ogeyn baad moodeen.
Waay, dagaalkan haddii meesha uu ka baaqsado, isla dariskiinii Mudug baad degan tihiin, Galgaduud uu ka bilaaban karaa oo macnihii Cayr ayaa dagaal bilaabi doona, Saleebaan ku dhufan doona. Marka idinku ma daawanaysaan mise dhinac baa ka tihiin?
Maya, anagu maxay ahayd dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Maxaan u daawanaynaa? Laga yaaba annaga inaan maxay ahayd ma nihin annagu dad Soomaali isku fiiriya oo Soomaali dhibkeeda jecel ma nihin. Haddii ay iyagu maxay ahayd ka dhex talato, annaga inaan Soomaali ahaan ugu gurmanaa dhici karta, aan kala dhex galno, walaalayaal kala jooga.
Laakiin dhinac ma aadaysaan miya?
Isdaaya inaan dhinac ma raacan, xaggee raacnaa?
Ha, laakiin hadda kahor dagaalkii dhacay suufiyaasha macnihii Garowaa laga soo biilayay, hubkana laga soo dhiibayay, macnihii Fiqi laga soo dhiibayay, wasiirka arrimaha gudaha marka waa suufiyaasha laga taageerayay. Markaasi dhinac baa noqoteen. Hadda marka seed u dhigi kartaan dhinac ma noqonayn haddana?
Waxaan u noqonayna markaas hore waxa weeye waxaa la rabaa maamul baa la rabay. Meeshaana laba maamul baa ka dhisnaa. Run haddii la doonayo hal maamul baa la taagaya. Markana maxay ahayd waxaa la rabay in dhinac la isugu duwayo maamul noqdaan, oo waxaan ku waa la shaqaynaynay oo waxaan ka dhex saaraynay qabqabtii qarraacda ku dhex jirtaan ka dhex saaraynay. Hase yeeshee hadda waa isku maxay hal maamul weeye. Marka laba qabiil oo isdilay annaga inaan kala dhex galamayo u kala hiirin mayno.
Waay.
Maamul hadda way haystaan. Hadday macnaha caqli leeyihiin maamulkooda daysan, maxaa isku dirayaan midda kale? Iyaga maysan caqli lahayn, see la isugu diraa?
Waay, colaadan haddii Gaalkacyo Colaadan hadday Gaalkacyo ay ka qarxdo oo ma arkaysa annaga xataa ubadkeena uu hadda wax ka degan yahay, yacni Laascaanoodna haddii lagu soo dhufto, soo laba aag maaha?
Caqli ma qabaan? Waxba laba aag ma noqonayso, labadaba iskaga filin. Waxay taraysaa iska laba aag ba, saddex aag hadda hadday furnaan Puntland waa iskaga filan tahay, reer Puntland waa iskaga filan yihiin. Inta kuu sheegayaa saddex aag xitaa ha ka soo galeen, balna caana ka dhamaan.
Waay.
Xumaan hadday noqoto.
Ma u cabsi qabtaa dekeda Garacad inay macnihii xirmi doonto heshiiska?
Maye, wallahi baanan intaa in leeg inaanaan qabin, in yaro xataa dareena in dekeda maxaa yeelay wax la gelin kara ama wax lagu samayn kara inaanaan aaminsanayn.
Waay, Leelkase iyo Sacad hadda waa la heshiisiinayaa. Heshiiska waa wax wanaagsan in la heshiisiiyo.
Haddii In la heshiisiyo way fiican yihiin, sababtoo waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad meelkiisa, waa qoys. Marka laga soo tago gudaheena, in la heshiisiyo waa ku faraxsannahay, sababtoo waa dad waana wada degno, waa dad maxay ahayday isdhalay. In la heshiisiyo waa ku faraxsannahay.
Laakiin heshiisiin oo macnihii mar hore la rabay aan la heshiisiinin, laakiin hadda heshiisiin ujeedala hadday tahay, ka war?
Heshiis dan leeyahay, dan leeyahay, in macnaha dan laga leeyahay waa ognahay. In maxay annaga Majeerteenka laftigeyga lana sii kala saarsaaro waa rabo, waanu ognahay, laakiin ma kala harne, taa ha ogaadeen.
Waay, haddii ay dhahaan haddii ay dhahaan Haddii ay dhahaan annagu uma socono Majeerteen, umana socono Cumar Maxamuud, waxaan u soconnaa keliya nimankan Cadduun iyo Jariiban iyo Garacad degan oo reer Mahadka ah besaan rabnaa aan ishayno.
Aljifa annaga laga miday in gaar loo cuno ma rabno.